Magaaladu male biyogelin, male isbitaal male.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Galgalad ayaa walaac xooggan ka muujiyey xaalado nolol xumo oo iminka ka jira deegaankaas, kuwaasoo saameyn ku yeeshay dadkii dunyada. Waxayna tilmaameen in iminka meelaha ugu daran ay ka mid tahay helitaanka adeegyada caafimaadka iyo biyaha. Gudoomiyaha deegaanka Galgalad, Mahad Afeyne, iyo sidoo kale qaar ka tirsan bulshada deegaanka ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay baahiyada ka jira deegaanka Galgalad oo saameyn ku yeeshay bulshada.
Waxaan halkan ka hadlaynaa baahida ka jirta deegaankan Galgalad oo hadda ugu badan meesha aan taagannahay matoorkan. Alxamdulilah, meeshaan biyo la'aan bay ahaan jidhay, matoorkan baa naloo sameeyey, waa ku baahi baxnay, laakiin dayac badan ayaa ka jira. Waad arkaysaan hadda baagta iyo isfeer taalla oo ceelka agtiisa taalla, waxaan male waastooyin ma lahan, tubadii lagu qoday ayaa noo tallaalan, baagtaas ayuu noogu xiriirsan yahay. Waxaan rabnaa hay-adaha caalamka inay meeshaas wax ka qabtaan matoorkaas baahidiisa, iyadoo xoolaha ay ka cabahaya ay saacadad iyo xisaab lahayn, haddana ayna kafeen weyday baahida halkan ay ku cabahayaan mawga ama biyihii kaydka loo dhigi lahaa, iyadoo xitaa uu yaryahay bamka oo noo saaran oo uu tiradii geela uu ku shubahayo muddo 2 saac iyo weliba uu istaarnaanahayo, shidaalkii ay iskaafin weyday. Dhibaatadaas oo dhan ayaan uga dacwoonaynaa beesha caalamka.
Dowladda Galmudug iyo wixii la xiriira waa idin salaamay. Baahida xaggeeda markii aynu aadno, matoor baa meeshaan laga muday. Matoorku ma lahan haan, male biyaha loogu shubo, waasta male, magaaladu male biyogelin, male isbitaal male.
Laakiin sidii loo qoday weye matoorku weli meeshii dhismo male, guri male, waasta male. Xooluhu waxay ku cabaan fuustooyinka gobolooyinka ceesha lagu cabaan bareegaho kale. Marka meesha waxaa ka muuqanaysa baahi badan. Matoorkii barcilaa iska yaallo, ciiddu ku socoto oo dabayshu ku socoto, oo aan qol keligiisa lahayn, wax lagu cabo waa soonan lahayn. Hawshaas marka matoorkaas aad buu u dayacan yahay. Dadkuna mid labaad bamkiisu waa yaryahado, 2 saac oo kale buu maalintii waxa weeye buu tankiisaa iska yar.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka, gaar ahaan dhulka miyiga ah iyo sidoo kale tuulooyinkaba, ayaa wajahaya xaalado nololeed oo ay ka dhaxleen abaarta waqti ka jirtay dalka. Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.